Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana daawanaya, kusoo dhawaada Aragti Cusub TV iyo barnaamij caawa aan ku falaqeyn doono arrimaha kasoo cusboonaaday dalkeena Soomaaliya iyo khilaafka weyn kala dhex taagan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil arrinteeda oo aan falaqeyn doono insha Allah tacaala. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadanaya, sida aa ujeedaan oo agteeda fadhiyo, wariye Cabdikariim Guutaale, asagana ah nin suxufi ah aan wada shaqeyno kana wada shaqeyno saxaafadan Aragti Cusub TV. Guutaale, marka ugu horeyso anoona kusoo dhaweyna, soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, saaxiibkii Mayamoge.
Run ahaantii barnaamijkan waxaan ku falaqeynaynaa arrinta Soomaaliya maanta waa mid cirka isku shareertay. Maxaa xaaladda jawiyada hore ka duwan oo eka. Bal marka ugu horeyso, adoo noo taataabanayo khilaafkan intaan la eg keenay labadii madax ee ugu sarreysay in uu midba midka kale dekreeto uu soo saaro ama magacaabid uu sameeyo, muxuu ku bilowday, muxuu salka ku wataa?
Waa mahadsantahay, Mayamoge. Marka hore khilaafkan ka dhex dhashay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dhashay markii kacdoon dadweyne uu ka dhacay magaalada Muqdisho oo ka dhashay in muddo ku dhow 2 bilood iyo in muddo ku dhow 2 bilood lala'aa Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda qaranka, taasi oo keentay in ehelada ee arrintaasi ay ka suubiyaan dibadbaxyo badan, media hor yimaadaan, ka hadlaan, cabashadooda u gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa. Marka si dhab ah ayaa waxaa usoo farageliyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo si cad ehelada marxumed Ikraan Tahliil u caddeeyey in baarid dhab ah uu sameyn doono, taasi oo markii dambe keentay in ra-iisul wasaaraha uu muddo 48 saacadood u qabtay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, oo kaga codsaday in uu muddadaasi hor yimaado islamarkaana ku caddeeyo kiiska Ikraan Tahliil iyo halka ay ku dambeysay. Halka aan la wada soconno in nabad sugidda ay sheegeen in Ikraan Tahliil ay dileen ururka Al-Shabaab. Kadib taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka war-saxaafadeed ayuu soo saaray saacadi kadib, isaga oo ku sheegay in dhacdadaasi uu wixii looga baahan yahay in uu caddeyn ah oo bixiyo inuu ka hor caddeyn doono guddiga amniga qaranka oo kulan isugu yimaada magaalada Muqdisho. Kulankaasina uu kasoo qeyb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo sidoo kale taliyaasha amniga, wasiirka amniga.
Guutaale, hadda mid ku weydiiyo, adoo hadalkaaga quruxda badan lasii wato, waxaa moodaa meesha aa ka tiri ururka Al-Shabaab, si ay sirdoonka qaranka ay sheegeen gabadha in ay Al-Shabaab gacanteeda ku baxday ay dileen. Waxaa jiro war-saxaafadeed ururka Al-Shabaab kasoo baxay oo arrintaas ay ku beeneynayaan.
Al-Shabaab saacada kadib ayagana way caddeeyeen in aysan shaqo ku lahayn dilka Ikraan Tahliil, ayna ku maqan tahay gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi markii dambe ay keentay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo isna arrintii soo farageliyey oo soo saara war-saxaafadeed ay muuqanayso in uu ku taageerayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin. Marka arrintii waxay keentay in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii mid mid kaleeto war-saxaafadeed uu soo saaro, digreeto maaragtay oo magacaabida ay sameeyaan.
Waxaa u gudbaynaa qodobkeena ama qeybteena labaad, xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haatadan waxaa qadka taleefonka toos inoogu jiro Ilyaas Daa-uud Xasan oo ah suxufi Soomaaliyeed kana shaqeeyo laamaha ama raadiyaasha ka tirsan magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Ilyas, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ku maqlaa, saaxib.
Ilyas, marka hore aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay inaad naga ogolaato in aan wax kaa weydiino xaaladda maanta uu dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aad ku sugan tahay. Ilyas, marka hore kusoo dhawow Aragti Cusub TV.
Waa ku dhawahay Aragti Cusub TV. Waa TV in badan laga daawado Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka. Aad baan ula socdaa xaaladda.
Maasha Allah, aada umahadsantahay Ilyas. Bal horta marka ugu horeyso waxaan rabaa su-aasheeda kuwaad anoo Guutaale ku gudbi doono, isaga naftigiisa su-aala ku hayo. Waxaan rabaa inaad marka hore noo guud marto xaaladda maanta magaalada Muqdisho, waktigan hadda la joogo ay ku sugan tahay. Waa sidee xaalka magaalada Muqdisho hadda?
Runtii aad baad umahadsan tahay. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya isbeddel weyn ayaa ka jira marka loo eego dhinaca khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana khilaafkan u yimid, sida aad la socotaanna, dib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dabagal uu ku sameeyey kiiska Ikraan Tahliil, oo ilaa iyo hadda waalidkeedu ama dadka qaar aysan aaminsanayn in Ikraan ay dhimatay, haddii ay geeriyootana ay sheegeen in markaa meydkeeda la tusi ama qaar markaasi ay u dhimatay loo soo bandhigo. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo markaa ballan qaaday in ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed uu markaa usoo bandhigayo kiiskaas iyo halka uu ku dambeeyey, ayna dhacday xilka qaadis ama shaqo ka joojin ra-iisul wasaare uu sameeyey, madaxweyne Farmaajona markii dambe isna uu tallaabo kale u qaaday, ayaa taan waxay keentay in cirka isku sii shareerto jawaabaha ay isweydaarsanayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble marka loo eego warqadaha xafiisyadooda kasoo baxaya. Taasi iyadoo ay jirto ayaa dhinaca kale waxaa jira in ciidamada laftirkeeda saameyn ay ku yeelatay.
Okay, waa u imaanaynaa Ilyas taas, waa u imaanaynaa su-aashaas si gooni inaan ku weydiiyaan rabay. Ilyas, waxaa tahay suxufi ka tirsan suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Runaantii waxaa wax badan xog ogaal u tahay xaaladda meeshay marayso. Marka ma la isdhaha markaan ama ma tahay, Ilyasow, in xal loo helay keiska Ikraan, dhanka kaleetana xalkii la rabo in la duugo arrinta midda ugu weyn maxata ay tahay masiibada maanta taagan oo siyaasadda ilkaha la gashay, taa inay tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Dad badan oo siyaasiyiin ah ama marka loo eego qaraabada ee gabadha Ikraan Tahliil ee nolol iyo geeri lagu laayahay, waxa ay sheegeen in dabagalka lagu sameeyey kiiska Ikraan Tahliil uu waxyaabo badan uu banaanka usoo saaray, islamarkaana dilal qarsoodi ah oo dhacayay oo hay'adaha arrintan qusaysa ay sameeyeen oo weli ilaa hadda arrintaas ay jirto. Laakiin khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa inta badan waxaa markaa warbaahintu sida ay tabinayso uu salka ku hayaa arrinta Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka nabad sugidda Soomaaliya oo iyadu la waayay, taana ay keentay in waxyaabo badan banaanka ay usoo saarto. Dowladda federaalka qeybaheeda kala gedisan waxay u muuqdaan kuwo arrinkan ku kala qaybsan marka loo eego ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo hadda taageero ka haysta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo taasi ay keentay markii uu madaxweyne Farmaajo isla laftirkiisa uu wareegto xalay uu soo saaray ahayd in Fahad Yaasiin uu u magacaabo taliyaha dhinaca qaranka, islamarkaana taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir uu ka dhigay taliyaha hay-adda NISA. Xaflad koobanna Twitterka la soo saaray ayaa isla caawa waxaa dhacday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isna magacaabis cusub uu sameeyo. Waxaa xilkii uu ka qaaday wasiirkii amniga ee xukuumadda Xasan Alxundubi Jimcaale, waxaana uu ku bedelay Cabdullaahi Maxamed Nuur. Tani waxa ay ka dhigan tahay in khilaafka weli uu sii jiro, uu sii kordhayo, iyadoo siyaasiyiin ka tirsan kuwa ku dhaqan Muqdisho ama ha ahaadeen kuwa Golaha Midowga Musharaxiintu arrinkan ay markaa ka hadleen. Waxaana eedeyn kule lagu jiidin madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen in hogaaminimadii oo u igmaday ra-iisul wasaare Roble ay u muuqato in dib uu kala soo laabanayo, isagu uu doonayo in wax walba markaa isaga ay weys yimaadaan marka loo eego dhinacyada amniga iyo siyaasaduba.
Okay, bal Guutaale.
Ilyas, waa mahadsan tahay qaabka aada wax noogu faahfaahisay.
Mar haddii madaxweynihiina uu dastuurka coskanayo oo qodobo war-saxaafadihiisa ay ku jiraan, oo ra-iisul wasaarihii isagana sidoo kale maaragtay uu war-saxaafadeed soo saarayo, arrimahan bal sidee saameyn ugu yeelatay dadka Muqdisho?
Runtii dadka Muqdisho waxaa saameynta ugu yeelata waxaa ugu weyn waxaa weeyaan arrinka kiiska Ikraan Tahliil oo noqday aafadda ugu weyn ama soo saaray waxyaabo badan oo la qarinayay, sida dadka qaar ay noo sheegayaan. Dadku markii aan weydiino bal arrinkan khilaafka ah iyo inkastoo laisku yahay halka salka uu ku hayo, waxa ay kuu sheegayaan markii aad la kulanto in Ikraan Tahliil kiiskeedii oo dabagal lagu sameeyey oo ra-iisul wasaaruhu uu markaa ilaa heer uu maxkamadihii iyo taliska ciidamada qaybooda kala gedisan ugu baaqay in markaa cadaaladdu ay kala shaqeeyaan qoyska Ikraan Tahliil iyo ummadda Soomaaliyeed. Taa ayaa keentay in wax badan ay soo baxaan. Qaar waxay leeyihiin waxyaabo la duugayey ayaa bannaan ka soo baxay. Ikraan kaligeed ma ahayn dadka la dilay, dad badan baa jira ayay leeyihiin. Xitaa arrintu waxa ay noqotay mid markaa sii xoogeysata. Xitaa waxaa jirta Generaal Cabdi Xasan Cawaale Khaydiid iyo sidoo kale Saadiq John in iyana laftirkooda ay kusoo wajahan yihiin magaalada tan Muqdisho, iyaga oo markaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Galmudug, halkaasina ee kaga qayb qaadanayay howlgalada ay dowladda federaalka iyo Galmudugba ay kala soo horjeedaan Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa haddii raggaas ay yimaadaan Muqdisho in laftirkeeda xiisadu kor ay usii kordhi karto, maadaama Generaal Cabdi Qaybdiid lagu eedeynayo in isagu laftirkiisa uu nabad iyo nolol ka tirsan yahay, halka Saadiq Johnna la leeyahay laftirkiisa dowladda ayuu heshiis la galay oo xitaa xildhibaan ayaa loo ballan qaaday. Marka haddii kala qaybsanaanta ay sii socoto, ciidamada xitaa laftirkooda saameyn xoogan ayay ku yeelanaysaa.
Hadda waxaa lagu soo warramayaa in khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu saameeyey warbaahintii qaranka sida Raadiyo Muqdisho iyo TV-giiba. Arrintaasi caqabad intee la eg ayay keeni kartaa isleedahay?
Runtii Cabdikariin Xuseen Guutaale, waa runtaa. Xalay waxaa dhacday markii madaxweyne Farmaajo uu wareegtada uu markaasi ku aqbalayay iscasilaad uu soo gudbiyey agaasimihii hore ee hadda NISA Fahad Yaasiin, in warbaahintii dowladdu ay diiday in la saaro. Waxaa dhacday warbaahintu markii la saaray war-saxaafadeedka in kolkii dambe laga bixiyey. Taasi waxaa loo aaneynayaa baa la leeyahay arrimo kale oo soo baxay, arrinta Ikraan Tahliil dilkeeda oo page-ka TV-ga qaranka uu baahiyey ayaa waxaa la sheegayaa in Twitterka hay-adda NISA aan loo isticmaalin, islamarkaana arrinkan xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo abaabulay. Taana waxay keentay kala shaki xoogan oo warbaahintii dowladda laftirkeeda saameyn ku yeelato. Xitaa waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka saacado kooban oo gaar ahaan kuwa ka amar qaata madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen xarunta wasaaradda warfaafinta, inkastoo kolkii dambe arrinkaasi la beeniyey. Xitaa waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo si dhow ula socday arrimaha dhaqdhaqaaqa arrintan in iyagu laftirkooda laga mamnuucay in warbaahinta dowladdu ay soo dhex galaan.
Marka xalka hadda xagee u marayaa? Maxaa la sugayaa? Kuley shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, waxay indhaha ku hayaan saxaafadda si ay ula socdaan arrintan meesha ay ku dhammaanayd. Marka guud ahaan xalka intuu ku dhammaanaya islaada, waddo dhinacu u socdaa islaada?
Runtii marka loo eego xaaladda iyo doorka warbaahinta Soomaaliyeed, warbaahintu sidaa ma socotaan marka loo eego warbaahinta madaxa bannaan iyo xitaa midda dowladda laftirkeeda in dhinac ay jiraan. Dhinac markaan leeyahay, howlaha dhaqdhaqaaqyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble warbaahinta ayaa si xoogan gacanta uga haysa oo mar walba soo bandhigta. Laakiin tan hay-adda NISA waxaa moodaa laftirkeeda in warbaahintii laga ilaalinayo oo NISA keliya Twitterka ay isticmaalayso. Tanna waxay noqotay arrin saameyn xooggan yeelata oo warbaahinta laftirkeeda hal jiha ah ay noqotay, oo mar walba oo ra-iisul wasaaruhu dhaqdhaqaaq uu sameynayo oo warbaahinta xorta ah uu markaa isticmaalayo.
Tanina waxaa waaye mid markaas sii kala fogeynaysa baa la leeyahay khilaafka jira, iyadoo madaxweyne Farmaajo hadda waxaa jira shir lagu taageerayey howlaha ra-iisul wasaaraha uu wado oo Hotel Jazeera ka dhacay. Sidoo kale haween ayaa ka qayb galay. Haweenka intooda badanna waxa ay cabasho ay ka muujinayeen madaxweynaha waqtigiisu uu dhamaaday Farmaajo iyo taliyihii hay-adda NISA, oo ay ku eedeeyeen in marka laga soo tago Ikraan Tahliil ay caburiyeen xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana ka tirsanaa xildhibaan iyadoo afkeeda ku sheegtay in ay caburiyeen oo xitaa loo diiday gurigeedu ku yaala xarunta madaxtooyada in ay dhex seexato oo kiri xitaa ay ka bixiso, xildhibaanadaas oo leeyahay Xildhibaan Sacdiye. Marka waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in aanan hawshan ra-iisul wasaaraha uu wado aan loo kala harin, xitaa shacabka banaanka ay soo baxaan si markaasi midnimada loo muujiyo oo looga hortago wax walba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho, dhibaato ku ah.
Ugu dambeyn Ilyas, arrinta isjiijiidka ee udhexeysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sida aan la wada soconno waa uu sii fogaha, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mar ka dambeysa ay war-saxaafadeedyo ay iskugu jawaabayaan, ay soo saarayaan. Midowda Musharaxiinta kaalintooda waa sidee iyo doorkii ra-iisul wasaaraha ee doorashooyinka? Arrimahaasi hakad ma keeni kartaa?
Runtii marka loo eego golaha midowda musharaxiinta, midowda musharaxiintu horta kulamadooda inta badan waa ay kaga hadlaan arrimaha xilligan jira, waxaana ay bogaadiyeen tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo kiiska Ikraan Tahliil. Laakiin dadka qaar markaad eegto baraha bulshada oo wararka lagu baahiyo, waxaa eedeyn ay u jeediyeen xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiinta. Xubnahaas waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ilaa iyo hadda aan soo hadal qaadin kiiska Ikraan Tahliil. Malaha waxa ay leeyihiin Shariif maxuu la hadli layahay? Marka waxyaabo unbaa iska jiro, laakiin golaha midowda musharaxiinta markii aad weydiiso kale arrinkan waxay ku leeyihiin inagoo afhayeenaan leenahay, afhayeenkaasa wuxuu doono uu ku hadlo oo annaga noo hadlo, haddaan rabnana si gaar waan u hadli karnaa. Tani laftirkeeda shaki kale ayay keentay oo xitaa la leeyahay midowda musharaxiinta laftirkooda in yar arrinkan waa ay ku kala qaybsan yihiin, maadaama xilli doorasho lagu jiro oo qof walba uu leeyahay si aad codad u hesho arrinkan. Qaar inay ka hadlaan ay markaa doorbideen, qaarna waa ay aaminsan yihiin, inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu oo marar badan kiiskan uu ka hadlayo, xataa soo hadal qaaday oo warbaahinta caalamiga laftirkiisu uu waraysi uu siiyey, ayaa dhanka kale xubno kale uu ka mid yahay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo golaha midowda musharaxiintu waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo dibka taagan in isagu uu yahay. Horena uu sheegay in ra-iisul wasaareyaal uu soo magacaabay aanay iskhilaafaynin, balse kolkii dambe ay soo baxday hore waxay isku khilaafeen Xasan Cali Kheyre, haatanna mudane Maxamed Xuseen Roob. Waxaana musharaxaasi oo ka tirsan golaha midowda musharaxiintu uu sheegay in dhibka taagan uu yahay madaxweyne Farmaajo oo aanan doonaynin in dalkan xal laga gaaro waxa khilaafka dhaliyey, islamarkaana isagu uu doonayo in uu ahaado hogaamiye soo taagan oo aanan marna dhicin. Taana waxa uu ku tilmaamay in ay sii kala fogeyn karto aragtida siyaasadeed ee isaga laga qabo.
Aada umahadsantahay Ilyas Daawud.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Aragti Cusub TV ee ku sugan magaalada Muqdisho, Ilyas Daa-uud Xasan. Aada iyo aada umahadsan tahay warbixinta quruxda badan leh ee aada noogu soo gudbisay, anagoo qadka telefoonka si toosa ugu wareysanayna wariye Ilyas. Aada umahadsan yahay wariye Ilyas.